Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Mawduucan waxaan ugu hadli doonaa safarka guusha. Sidoo kale waxaan idin leeyahay isku soo noqosho kale oo wanaagsan. Bal aan ka hor dhacan muuqaalkeena, noloshu waa safar aan joogsi lahayn oo ay ka buuxaan casharo, caqabado iyo fursado. Waa socdaal uu qof walba u maro si gaar ah, isagoo baranaya naftiisa, dadka kale, iyo ujeedada uu nolosha u joogo. Tallaabo kasta oo la qaado waxay leedahay micno, ha yaraatee ama ha weynaatee. Kusoo dhawaada safarka guusha, meesha aad ka helaysa dhiirigelin, aqoon iyo hagitaan kuu horseedaya guusha nolosha. Waxaan dhammaanteen ognahay qof kastoo safar badan in uu kaga fiican yahay kana sahay qaadasho yaqaano qofka ay u tahay markiisa koowaad in uu safro. Waxaa dhici karta in qofka ku cusub safarka uu qaato wax dheeri ah oo aan loo baahan doonin ama lama huraan ah oo la'aantood waddada ku adkaan doonto, halka qofka yaqaana safarka iskugu jaango'naan doonto sawirkiisa iyo saayadiisa. Kaasi waa safarka aan naqaano ee aan maalin kasta galno. Waxaase jira safaro kale oo isna hareer socda oo la dhaho safarka nolosha. Safarka caadiga ah haddaad gaari ama diyaarad ka dagtaa oo halkaa rabtay tagtaa, sidaa buu ku dhammaaday. Laakiin safarka nolosha waa mid maalin kasta socda, xitaa haddaad jiifto isagu ma istaago mana dhammaado. Geerida unbaa ah dhammaadkiisa. Nolosha oo dhan ayaa safaro ah oo safar bay ku bilaabataa, safarna way ku dhammaataa. Sidaa darteed bilowga iyo dhammaadka dhexdooda ayay ahaatee nolosheena adeegeeda ama fudeedkeeda, daruufaheeda ama ladnaanteeda, farxaddeeda ama murugteeda. Sidaasoo ay tahay, midna anaga ma dooran ee waxaan ku noolaanaa nolol uu Alle qadaray inta aanan dhalanin ka hor. Waxaa taas daliil u ah in badan oo inaga mid ah way halgamaan si ay nolol qurux badan u samaystaan, mana gaaraan il ay dhintaan. Qaar kalena iyagoo aan wax tacab iyo fikirba gelin ayay ku noolaadaan nolol mideeda u badan. Farqiga u dhexeeya labada qof ayaa ah mid uu mid waaye arag noloshu bartay sharciyadeeda adag, mid kalena waa dalxiise aanan nolosha aqoonin see laga baraya qeybaheeda quruxda badan oo keliya. Waxaa dhab ah in qof kasta oo inaga mid ah uu doonayo keliya nolosha qaybteeda quruxda badan, laakiin micnaha iyo faa'iidada ku jira qaybta kale ee nolosha ayaa ah mid aad u weyn, taasoo kugu yeelaysa dhadhan iyo micno nolosha ah. Saaxiib, noloshani gebigeeduba waa safar isdaba joog ah, mana nagaato sida aadan carruurnimadaada ugu nagaanaynin oo da'daada maraaxilo kala duwan u soo marayso ilaa aad ka gabowdid oo aad ka geeriyootid ayay xaaladaheeda kalena u yihiin kuwo aanad ku nagaanaynin hal xaalad. Weligaa qofna ha ku xukumin xilliga iyo xaaladda uu ku jiro. Sababtoo ah Nabiyullaahi Daa'uud calayhi salaam xilli ayuu ahaa raaci, xilligii xilligana waxa uu ahaa boqor. Xilli ayuu Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ahaa maxbiis ku jira jeel, xilligii xigayna waxa uu ahaa wasiir. Nabiyullaahi Maxamed sallallahu calayhi wasallam xilli ayuu magaalada Quraysh laga eryaday lagana soo saaray. Xilligii xigayna isaga ayaa isla magaaladaas magangelyo aad dad siinayay. Waxay awood dhan u sugnaatay Allah xilliyada isku badbedela ee ka gaabso kuna ixtiraam qof walba sidiisa, hana kala jeclaysan dadka xilliga aawadii. Sidoo kale waxaa jira talooyin kugu caawinaya safarkaaga guusha. 1. Ku bilow niyad wanaag. 2. Qof walba u noqo iftiin. 3. Naftaada ha barbar dhigin dadka kale. 4. Qaladaadkaada aqbal, casharna ka dhigo. 5. Had iyo jeer baro wax cusub. 6. Alla talo saaro. 7. Daryeel waqtigaaga. 8. U dulqaado safarka, himidaaduna ha sareyso. 9. Ha ka baqin qaladaadka. 10. Ku kalsoonow Alle, naftaadana ku kalsoonow. Safarkaaga guusha wuu sii qurux badnaanayaa haddii aad dareento qiimaha tallaabo kasta. Haddii aad muuqaalka halkan inala soo gaartay, subscribe na saara si aad muuqaaladan oo kale aad u heshid. Like, share and comment, ilana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanidin.